Waxaa maanta mar kale dib loo ambaqaaday tartankii dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne oo muddo hakad galay. Galabta waxaa semifinalka tartankan wada ciyaaraya dugsiyada kale ah Al Aqsa iyo Adult School, waxaana ay gudaha garoonka kusoo bandhigeen ciyaar wanaag. Qaybtii hore ee dheesha labada dhinac ayaa min hal mar shabaqa iska soo taabtay, waxaana lagu kala nastay barbaro gool iyo gool ah. Isku soo noqoshadii ciyaarta ayaa waxa ay labada dugsiba garoonka la soo galeen dardar xoogan oo ay guusha ku doonayaan in ay ku helaan, balse daqiiqadii 70aad ee ciyaarta ayaa mar qura waxaa bedelmay dareenka mucaashaqiinta u sacbatumayay barbaarta iskuulka Al Aqsa. Laacibka la yidhaahdo Kijo ayaa sidoo kale niyajibiyey jamaahiirta Adult kadib markii uu gool ka dhaliyay shabaqa uu waardiyaha ka yahay Muxuudiin oo shabaqa u ilaalinaya iskuulka Adult. Sidaasi ayayna libinta ku raacday ciyaartooyda iskuulka Al Aqsa oo ugu dambeyntii galabta iska xaadiriyey kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee magaalada Beledweyn oo ay sugayaan iskuul Beledweyn. Intaasi kadib waxaa Hiiraan Weyn la hadlay tababaraha guusha la hoyday isla markaana laylinayay dugsiga Al Aqsa, tababare Cabdiqani Nuur Maxamed. Sidoo kalena isna waxaa dareenkiisa ka hadlay kabtanka iskuulka Al Aqsa, Kabtan Bashiir.
Maanta Stadium Laqanya waxaa ka dhacay cayaar aad u wanaagsan, cayaartaasoo ay ku jirtay isdhexgalka bulshada ay ka mid ahayd, waxayna qayb ka ahayd semifinalka tartankii dugsiyada sare magaalada Beledweyne. Aniga Cabdiqani ahaan waxaan ahay tababaraha iskuulka Al Aqsa. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaarno kama dambaysta ama finalka koobkan inaan soo gaarno. Juhdi badan ayaan soo bixinay, waxaan wadanay taageero badan ayaan wadanay. Taageeraheenna iyo iskuduubnideenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, cayaarta aan micnaha aan aqoonta u leenahay, intaas ayaa waxay keentay, maxaa la yidhahdaa, in aan intaanoo guul aan soo, maxaa la yidhahdaa, soo gaarno, kama dambaystana aan gaarno. Maasha Allah, kama dambaystana waxaan rajaynaynaa koobkaas in, maxaa la yidhahdaa, iskuulka Al Aqsa dhexdiisa aan geyno.
Maadaama kulankani u dambeysay oo finaalihii aan isku sharaxnay, afar dhamaadkii aan gudubno, finaalihii isku sharaxnay maanta, maadaama nasiibkii naga saaciiday iskuulka Al Aqsa haddii aan nahnay, finaalkana waxaan jecelnahay, koobkan waxaan jecelnahay Stadio Laqanya inaan ka qaadno oo iskuulka Al Aqsa aan geyno. Mar walbana taageeraheena iyo ciyaartooydeyna iyo mar walba macallimiintana oo nagu soo dhiirigeliya halkan inaan ka qaybadano tartamada iskuulka Beledweyne. Kooxdii nin walba hamigiisa wuxuu yahay inuu koobka Stadio Laqanya ka qaado oo iskuulkiisa uu matalo. Hadda saan ognahay, iskuul Beledweyne ayaa fadhiya finaalihii maanta. Iskuulka Beledweyne maadaama finaalihii uu fadhiyo, anaguna aan usii gudubno finaalihii, waxaan jecelnahay Stadio Laqanya inaan ka qaadno koobka.
Intaa kadib ayaa waxaa inala hadlay madaxa tartamada gobolka Hiiraan, Mawliid Cusmaan.
Mahadsantiin TV-ga iyo FM-ka Radio Hiiraan Weyn. Runtii galabta halkan waxaa ka dhacay kulan semifinal ah oo in badan hakad ku jiray. Ilaahay galabta ayuu maaragtay na waafajiyey in gamekaas aan ciyaarno. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u kulul, xamaasadeedana wadata. Waxaa fooda isgeliyey labada dugsi ee kala ah ee dugsiga muxuu ahaay Al-Aqsa iyo dugsiga Adult. Ciyaarta runtii waxay ahayd ciyaar fair play ah oo aad u dhisan oo kubad macquula ay dheelin labada dugsiba, iyadoo midba midka kale uu rabay in maaragtay guusha uu ka gaaro. Marka Ilaahay xamdigiisa waxa uu qadaray in dugsiga Adult, dugsiga Al-Aqsa uu iska xaadiriyay semifinalka, muxuu ahay, finalka tartanka ama ciyaarta ugu dambeysa, halkaas uu sugayo iskuul Beledweyn oo horey u tiigsaday ciyaarta kama dambeysta ah ee muxuu ahaa tartanka dugsiyada sare ee degmada Beledweyne. Alxamdulilah, kulanka finalkana waxaa la ciyaari doonaa maalinta Jimcaha, 15-ka bisha Janaayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana si official ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, ayaa soo gabagabeeyey ujeedka tartankan iyo waxyaabaha tartankan loo qabtay.
Maanta oo Khamiis ee bisha 7 waxaan joognaa Laqanya Stadium, waxaana dheelay iskuullada ayaantan gaab ku jiray, iskuulka Al-Aqsa iyo iskuulka Adult. Ciyaar muuqato waa soo bandhigay, inkastoo ay ku jirtay ismaamul ay ka jirtay ismaqal la'aan, haddana dhibaata malo. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-1 oo guusha waxay ku raacday Al-Aqsa. Al-Aqsa ayaa finaal u gudubtay. Al-Aqsa iyo iskuul Beledweyne waxay dheelaan, insha Allah duleera, maalinka finaalka ee Jimcada oo 15-ka bisho ay tahay. Waxaan ka codsanaa marka macaamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada labada iskuul weliba inay soo ardada ay soo raacaan si ay u dhiirigeliyaan, ayna la yimaadaan garoonka maalinkaas finaalka. Finaalkana maalin Jimca oo dhaca hadduu la yidhaha.
Waxaan ka codsanaynaa marka in iskuullada, labada iskuul ee finaalka fadhiya, ee waqtigan ilaaliyaan dishibliinka iyo aadaabta garoonka ilaaliyaan, maadaama uu finaal yahay ee dad mas'uuliyiin ka soo qayb galaan. Intaas waxaa dheer, iskuullada ma noqon doonto mid hadda ku ekaan doonto hadda koobkan la qaaday Jimcada. Hadduu la yidhaha asbuuca, waxaan rajaynaa haddana inaan tartanka wejigiisa labaadaan bilowno. Waxaana siin doonaa iskuulkii mudnaada. Markaan marka hore iskuullada way isku dhex yaacsanayeenoo 14 iskuul hayaan. Marka iskuullada waxaa jira aan kala kulannay caqabad iyo maamul xumo iyo ismaqallaan. Marka intii u mudan oo noola timid inay ismaqal leedahay oo haddana qaban karto, isqaban karto, maamulkooda macallimiinta ka dambeyso, haddana intaasna oo qaban ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay hal ilaaliyo dishibliinka labadii iskuul oo dheeli doona hadduu la yidhaha. Waan mahadsan.